Qisada 41aad, muxaajatu Aadamu wa Muusa calayhim assalaam, doodii ay doodeen Nebi Aadam iyo Nebi Muuse. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu caleyh wasalama qaal, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, Alla raaliha ka noqday, inuu nebiga ka wariyey inuu nebigu yidhi sala allahu caleyh wasalam: ixtaja Aadamu wa Muusaa, waxaa dooday Nebi Aadam iyo Nebi Muuse. Faqaala lahu Muusaa, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, anta abuunaa, adigu waxaad tahay aabbahayo, khayabtanaa, waad nuhuujisay, wa akhrajtanaa min aljanna, jannadiina waad naga soo saartay. Faqaala lahu Aadamu, Aadam wuxuu ku yidhi: yaa Muusa, Muusow, istafaaka allaahu bikalaamihi, Ilaahay wuxuu kuu doortay hadalkiisoobuu kula hadlay, wa khata laka biyadihi, gacantiisana kitaab buu kuugu qoray. Ataluumunii, ma waxaad igu canaananaysaa, calaa amrin qadara allaahu calaya, arrin Ilaahay ii qadaray, qabla an yakhluqanii, intaanu i abuurin ka hor, biarbaciina sanatan, 40 sannadood ka hor. Faxaja Aadamu Muusaa halaaan, Nebi Aadam Nebi Muuse wuu ka dood badiyey, saddex goor buu rasuulku ku celiyey hadalkaa calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa labaduba ay wariyeen, waa xadiid saxiix ah. Waxaa laga qaadanayaa arwaaxdu inay kulmi karto. Waxaa kaloo laga qaadanayaa jannada Aadam laga saaray inay tahay janno abuuran, jannada addoommuhu gelayaanna ay tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inaan qadarka loo deliishan karayn macaasida oo aanay bannaanayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in qadarka loo deliishan karo masaa'ibta, wixii masaa'ibee qofka loo qadariyo balaayooyinee ku dhacay, inuu odhan karo Ilaahay baa i qadaray subxaanahu wa tacaala. Laakiin intuu macsiyo iyo dembi sameeyo inaanu odhan karin Ilaahay baa i qadaray. Horena taa Soomaalida uga mahmaaheeno, waxay idhaahdeen: doqon alla taqaan lagama gar helo. Ujeeddaduna waxay tahay intuu qofka doqonkii dembi miisto oo macaasi fara badan uu ku dhaco, ayaa marka laga waaniya lagu yidhaahdo Ilaahay ka wuxuu ka odhanaya Ilaahay bay qadaray. Dee ka gar heli maysid, Ilaahay kumuu qadarin ma odhan kartid. Daliilna uma noqon karo qadarku macsiyaduu sameeyey. Waxaa kaloo ka mid ah Aadam iyo Nebi Muuse inay doodeen.